Habeenkii u dambeeyey, cashirkiina ugu dambeeyey, xadiid aan sheegay, "Low khashaca qalbu hada la khashacat jawaarixuhu", xadiidkaas waa mowduuc, isagoo marfuuca waa mowduuc, laakiin wuxuu ka sugan yahay Saciid ibnu Musayib. Saciid ibnu Musayib buu ka sugan yahay. Marka waa athar maqtuuca oo ka sugan ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Musayib, laakiin xadiid ahaan marfuuc markuu yahay waa xadiid mawduuc, wa mawduuc waay. Marka meesha waa la sax. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: baab wuxuu baab yahay almasaajid, masaajidii buu ku saabsan yahay, masaajidii iyo meelihii lagu cibaadaysanahay axkaamteedii ayuu ku saabsan yahay. Masaajid waxaa la yidhaahdaa, sida uu leeyahay Ibnu Xazmi raxmatullaahi calayhi, waa meel lagu tukado oo haddana dhulkeeda uu waqaf yahay. Dhulka uu ku dhisan yahay masaajidka waa inuu waqaf yahay. Haddii meeshaas ay ku dhex taallo guri dad leeyahay, hadduu ku dhex yaallo ama meel kiraa tahay oo guri kiraa tahay, masaajid lama dhaho. Masaajid waxaa la dhahaa dhulka uu ku yaallo markuu waqaf yahay. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka masaajid waxaa la dhahaa markaas saa daraaddeed meelahan guryahan waaweyn ee maaragtay la dhisayo oo qaybo ka mida loogu talagelahayo in lagu tukado, masaajid ma aha. Meelahaas waa iska mawdac, masaajid lama dhaho. Allaahumma inay daruuro keento mooyaane, muslimiinta meel ay ku tukadaan hadday waayaan oo intay meel kiraystaan guryada ka mid a ama waxa weye meel guri ka mid a laga siiyo oo ay ku tukadaan, allahuma taa ay daruuro keento, waa saas sida waddamada gaalada oo kale, muslimiinta joogoo kale. Laakiin iyadoo la heli karo dhul waqaf ah, in meel la leeyahay oo dad leeyahay masaajid laga dhigo sax ma ah. Masaajidba xukunkiisa ma qaadanayso meeshaa, xukun masaajid ma qaadanayso. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, inta badanna waxaa fiican dhulka haddii la waqfo oo aada waqafto oo in masaajid lagu dhiso aad adiga u waqafto inaad ka dhex baxdo. Masaajid baa lagu dhisa sooma, masaajidkii baan gacanta ku hayni, dadkii baan ku qabsani oo waxa weye dadkii baan ku kontarooli. Taa lafteed dhibaatada jirtay ka mid tahay, dhibaatooyinka jiro ayay ka mid tahay masaajidda. Yani carqalad dadkii dhulka bixiyey baa carqalad ku ah masaajid, masaajidii carqalad ku ah. Marka intaa taasna dhibkeeda ay leedahay. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: amara rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala allahu alay wasalam bibinaa'i lmasaajidi, masaajidda dhisitaankeeda, fi duuri, xaafadaha dhexdooda in masaajid laga dhiso, meelaha xaafadaha ah ay dadka degan yihiin in masaajida laga dhisuu nabiga amray sala allahu alay wasalam. Wuxuu kaloo amray wa an tunadafa, in la nadiifiyo masaajidda, in la nadiifiyana nabiga waa amray. Wuxuu kaloo amray wa tutayaba, in la udgiyo masaajidda, in la udgiyo oo waxa weye barfuuno iyo wax udgahyo lagu shubo yuu nabiga amray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wariyey, watirmidi, Tirmidina wuu wariyey. Wa saxaxa, wuxuu saxiixiyey Tirmidi irsaalahu, xadiidka inuu mursal yahay, xadiidka inuu mursal yahay ayuu saxiixiyey. Maxaa yeelay qolada irsaalisaa fara badan, qolada xadiidka isagoo mursal a warisaa ka badan qolada warisa isagoo mawsuul ah, isagoo mawsuul ah. Sidaa daraaddeed marka xadiidka waa mursal waay, sida raajixa ah waa mursal. Laakiin Sheikhu Lalbani raxmatullaahi calayhi asaga wuxuu leeyahay xadiid asagoo mursal ahna wuu asaxay, asagoo mawsuul ahna waa sugan, shawaahid buuna leeyahay, shaahid buuna leeyahay. Sidaa daraaddeed Sheekh Albani xadiidka wuu taxsiiniyey, xadiidka waa xasan buu yidhi, asagoo mawsuulna wuu jiraa, asagoo mursalna wuu jiraa, saasuu leeyahay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Xadiidka marka saddex mas'alo ka hadlay. Masalada koowaad waxaa weeye masaajidda in laga dhiso xaafadaha dhexdooda, yacni masaajidka inaan lagu dhisin meel cidlo ah oo wax joogaba jirin. Ha meelo waxaad arki masaajid liskaga dhisahayo, khaasatan qolooyinkan muxsiniinta iyo carabta xoolaha ka soo qaado.
Meel cidlo ah oo dadna deganayn baa masaajid iskaga dhis, iskaga dhis. Arrintaas sax ma aha. Masaajidka waxa loo dhisay waxa weeyaan inay dad ay ku tukadaan oo laga faa'iidaysto oo masaajidka cibaadadii loogu talagalay lagu gudanahayo. Laakiin meel iska cidlo ah in masaajid laga dhiso sax ma aha. Xaafadaha dhexdooda waa in masaajidda laga dhiso. Xaafad iyo meel baahi ay ka jirto oo dad waxa weye musalliina loo helahayo waa in masaajidda laga dhex dhiso. Midda labaad waxaa weeye masaajidda in la nadiifiyo, masaajidda in la nadiifiyo oo wasaqda laga ilaaliyo, oo waxaa yeele wax allaale wax masaajidka nadaafad darro ku ah laga ilaaliyo. Waxaa kale in masaajidda la udgiyo, in la udgiyo, wax udgiyo lagu shido, ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha nabiga uu amray sala Allahu calayh wasalam. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: qaatala Allahu, Allah ha lacnado, alyahuuda, yahuud Allah ha lacnado. Waxaa sababta loo lacnaday waxaa weeye ittakhaduu, waxay ka samaysteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyahooda xabaalahoodii yay masaajida ka samaysteen wey. Yahuud Allah ha lacnado oo naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo. Sababta ay lacnada ku muteenna waxaa weeye ambiyadoodii xabaalahoodii bay masaajid ka dhigteen. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim waa isku waafaqeen. Wazaada Muslim, wuxuu ku kordhiyey wannasaara. Yani riwaayadii Muslim waxay ahayd qaatala Allahu alyahuuda wannasaara, saasay ahayd. Meesha midda waxaa weye Bukhaari ayada ay tiri qaatala Allahu alyahuuda keli ay tiri, Muslim wuxuu yidhi qaatala Allahu alyahuuda wannasaara, yahuud iyo nasaaraba Allaha lacnado. Waxay ka dhigteen meelihii waxa weeyaan maarata qubuuraha ambiyadooda ahaa iyo xabaalo ka dhigteen. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday min xadiidi Caaisha, xadiidka Caaisha radi Allahu canha, kaanuu waxay ahaayeen yahuud iyo nasaaro idaa maata, hadduu dhinto, fiihim dhexdooda alrajulu saalix, nin wanaagsan hadduu dhinto, banow way dul dhisi jireen, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa waxay ka dul dhisi jireen, masjidan, masaajid bay ka dul dhisi jireen. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, ulaa'ika, kuwa saa samaynayo, shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan waay, kuwa ugu shar badan oo ugu xun kuwaas wey, kuwa xabaalaha masaajidka dhiganayo. Xadiid marka waxaa laga faa'iidaysanayaa xabaal iyo meel lagu cibaadaystay masaajid la isuma keeno, isumana soo dhoweeyo. Sababtoo ah meesha uu ka bilowday shirki iyo fitno waxay ahayd, yacni waxaa weeye dadkaas xabaalahooda iyo cibaadadii oo laiska agdhoweeyey. Marka arrintaas waxay keeni kartaa marka dambe in dadkaa la caabuday keeni kartaa. Marka sidaa daraaddeeda masaajid iyo xabaal in la iska soo agdhoweeyo lama ogolo, cibaado iyo in maarata qabri la iska soo agdhoweeyana lama ogolo. Nabiga alay slat slam waa kii lahaa: laa tajcaluu buyuuta, guryihiinna ku tukada oo guryihiinna ha ka dhigina xabaalaha ka dhigina, xabaalahan lagu tukanin, xabaalahan lagu cibaadaysanin ha ku tukanina, masaajidda iyo xabaalahan kala fogeeya. Sidaa daraaddeed Sheekh Islaam ninka la yihahdo Imaam Axmed ibn Xambal iyo waxay leeyihiin haddii masaajid iyo qabri ama qabri iyo masaajid laisku ag sameeyo, haddii masaajidka dambeeyena masaajidkaa la dumin, haddii qabriga dambeeyena qabrigaa la saari, qabrigaa meesha laga saari. Lama ogolo inay iska soo agdhowaadaan xabaalo iyo masaajid inay iska soo agdhowaadaan. Marka arrintan masaajidda iyo xabaalaha la isku lamaaninahayo oo qubuuraha xabaalaha la dhexgelinayo masaajidda waxay nooga timid shiico. Nimankan shiicada ah, nimankaasa xabaalaha daba wareega, xabaalaha daba wareega. Nin ayaga ka mid ah oo shiici oo Ciraaqi ah yaa kitaab buu qoray. Wuxuu marka ka hadlahayaa yacni shiicada iyo siday qubuuraha ugu ibtilaysan yihiin, balaayo say ugu yihiin. Wuxuu yidhi waxaa ku taallaa buu yidhi Iiraan, haa, qabru Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb qabrigiisi waa meel la ziyaarto oo ay booqanayaan oo ay leeyihin waa qabru Shucayb. Qabru Shucayb intay ku arkeen qabru Nabiyullaahi Shucayb? Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye, wuxuu yidhi aan arkay, waxaa lagu arkay buu yidhi qabri la leeyahay qabru Madyan. Madyan qoladay ahayd? Waa qolo gaalo oo Ilaahay baabi'iyo la halaagay yay waxay ku leeyihiin qabru Madyan wey. War Madyanka ma hal nin baa? Waa qabiil dhan oo reer Madyan la dhahayay oo intay rasuulka Ilaahay usoo dira diideen inay raacaan la baabi'iyey. Marka xabaalo iyo meelahan la agwareego waxay ka timaadday, marka waxay ka timaadday shiicay ka timaadday, waxaana noo soo gudbiyey suufida. Nimankan suufida ah yuu waddadooda noo soo maray, ha ayagaa noo soo gudbiyey.
Marka xabaalo iyo masaajid iyo meel lagu cibaadaysto sumeel ma imaadaan. Sidaa daraaddeed suufiyada marka qofka waxa weye suufiga ah uu Ilaahay baryahayo ama waxa weye uu khalwaynahayo, xabaaluhu geli, meeshaasuu geli. Hal adi balaayada la arka. Marka xabaalo iyo masaajid isku meel ma imaadaan, lamana ogolo. Salaad iyo waxa weeyaan cibaadana lama ogolo wey in maarata isku meel la iskugu keeno. Marka arrintaasna waxay nooga timid xaggay nooga timid, meeshaasay nooga timid. Marka arrin la ogol yahayna ma aha. Haddii masaajidka dambeeyana masaajidkaa la dumin, haddii ay xabaasha dambaysana xabaashaa la saaraya. Marka xabaalo iyo masaajid isu meel la iskuguma keeno. Maxaa yeelay, maxaa loo diidi? Saddan lidariica, saddan lidariica. Waxay keeni kartaa qabrigaas in la caabudo ayay keeni kartaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi, bacad hadda khilaafkan u dhexeeyo tabliiqa, hadda khilaafkan u dhexeeyo waxyaabaha uu ka dhashay, ilan khilaafkan hadda idinku meeshan baad arkaysiin, khilaafka kor waay, kor baa la iska khilaafay. Korka la iska khilaafay, khilaafkaa waxaa qayb ka ah, khilaafkaas waxaa qayb ka ah xarunta u weyn ee tabliiqa ee Indiya ku taalo, masaajidka waxaa ku yaalla qabriga qaybta dambe, qabri baa kaga yaalla oo wadaadadii mu'asisiinta tabliiq ahaa mid ka mid baa masaajidka qeybtiisa dambe ku aasan. Marka niman Bakistaan ah oo sunnada ku u dhow yaa arrintii yaa hadal ka keenay. Marka khilaafkan hadda tabliiqa waxyaabo kalena ha ku dhisnaado oo xagga yani waxa weeyaan maamulka iyo xagga amiirnimada ha ahaato, laakiin qabrigaa laftiis wuxuu ka yahay qayb buu ka yahay, qayb. Waxyaabo badan baa laga qoray khilaafkan hadda tabliiqa. Annaga hadda buu na soo gaaray mooyaane, waxaa qayb ka ah, waxyaabo badan baa qayb ka ah. Waa la qoray oo waxyaabo badan baa laga qoray, website waad aqrin kartaa. Marka taas laakiin qayb weyn bay ka tahay lafteed, yani qabrigaas meesha ku dhex yaalo laftiis qayb buu ka yahay. Marka qubuur iyo masaajid iskuma dhoweyn, qubuur iyo masaajid inay iska agdhowaadaan sax ma aha, waa in la kala fogeeyo arrintaas. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, bacatha wuxuu diray annabiyu, nabiga wuxuu diray khaylan fardo, ciidan fardo ah, ciidan fardo watuu nabiga diray. Fa jaa'at waxay la timid, ciidankii fardaha wata wuxuu la yimid birajulin, nin buu la yimid, nin buu la yimid. Ninkaa waxaa la dhahayay Humaama ibnu Uthaal, Humaama ibnu Uthaal baa la dhahaa ninkaas Alxanafi. Ninkii bay keeneen isagoo gaala, way soo qabteen. Fa rabaduuhu waxay ku xireen bisaariyatin, tiir oo min sawaari lmasjid, masaajidka tiirarkiisa ka mid bay ku xireen. Alxadiid, iqra alxadiid, xadiidka akhri, xadiidka ugu dheeraa, muttafaqun caleyh, xadiidka ugu dheeraaye waxay ahayd ninkan Humaama ibnu Athaal, Uthaal la dhahaa, nin wuxuu ahaa reer Bani Xaniifa ah oo ugaas ah oo nin odaya ah oo magac la ah. Ninkii baa marka muslimiinta ciidankoodii oo nabiga diray yaa soo qabtay marka isagoo gaal ah. Markii la soo qabtay waa la keenay, tiirarkii masaajidka nabigaa lagu xidha. Marka nabigaa marka masaajidka soo galay, war wuxuu yidhi, war Humaama, iska waran, see tahay, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi, khayr baan hayaa, wanaag baan hayaa. Haddaad i dishana, haa, nin dhiig laa dishi, nin dhiig leh yaa dishay. Nin dhiig laa dishay muxuu ka wadaa? Yacni nin rag hore kaa laayay oo dakana kaa qabaa dishay. Haa, ama ma ahe, haddaad i disho kollay saa dhiigayga kuma ba'ahaye, waa lii aari doonaa. Haa, taasna waa lagu fasiray. Haddaad iska kay cafiso oo iska kay siidaasana, nin abaal leh oo abaalkaa aa siidaasi kuu hayo berrito yaa noqonahayaa. Uu nabigu iska dhaafay. Haddana berrigu kusoo noqday, war Humaama, iska waran, maxaad haysaa? War khayr baan hayaae. Waa un warkii shalay aan ku dhahay un baan kuleeyahay. 3 maalin buu hadalka markuu soo celcelinahaya nabiga markuu su'aalaba iyo wuxuu yidhi, atliquu Humaama, Humaamaha la sii daayo, Humaama sii daaya. Waa la sii daaya Humaama. Xagguu mare intuu soo qabaystay yuu tawxiidka ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah buu ku dhawaaqay, wuu ku dhawaaqay. Markaasu wuxuu yidhi, nimanka waxay isoo qabteen anigoo cumro u socdee, waxaan rabaa cumradaydi inaan guto oo cumradii aan aado, Maka aan aado. Kac buu yidhi. Wuu tagay, Makuu tagay. Makaa markaa reer Quraysheed baa haysataa. Intuu dawaafay yay waxay ku dhaheen, sabawta, war diintii aabbahaadaad ka baxday soo maaha? Markaasuu wuxuu yidhi, saabi ma noqonin, laakinii aslamtu, waan islaamay, laakiin hal ogaada, wallaahi hadduusan Muxamed idiin fasixin in safar aad leedihiin reer Quraysheed.
Aysan idiin soo maraynin meeshaan deganahay, meeshaan deganahay ugaaska ka ahay, walla inaysan idiin soo maraynin buu yidhi, hadduusan Maxamed idiin fasixin. Saasuu ku yidhi. Marka ninkaas waay. Marka xadiidka hadda waxaa loo keenay gaal sidiisaba masaajid ma geli karaa? Ilaa ninkan dhowrka beri intuu ku xirnaa masaajidku ku xirnaa. Marka gaal masaajidka ma geli karaa mise ma geli karo? Xadiidka marka waxaa loo daliishanayaa gaalka inuu masaajidka soo geli karo. Gaalka hadduu markaa masaajidkii uusan najaasaynaynin oo wax najaaso ka daadaadan markaa aysan jirin, in gaalka uu masaajidka geli karaa laga qaadan. Aayadan Ilaahay subxaana wa tacala uu ley inama almushrikuuna najasuna, najaasada waa najaasa almacnawiya, oo najaasa laga hadlahayo waa najaasada gaalnimada wey. Shirkigan iyo gaalnimadan yaa najaasada laga hadlahayo waa taas. Marka wuu geli karaa gaalkii masaajidka, wuu geli karaa, allahuma xaramka mooyaane. Xaramkaan loo ogoleen, xarame looma ogola ayaga inuu galo, laakiin masaajidkan kale wuu geli karaa, wuu geli karaa, waxba dhib male wey. Waagii 2002-dii yaa masaajid South C ku yaalla Nairobi yaa Raila gale, Raila iyo kuwo kaloo la socdo yaa galeen. Nin baa dhintay oo wasiir ahaayo oo Axmed Khaliif la dhihi jiray, oo wasiir ah, reer Wajeer ah, yaa geeriyoodi. Marka masaajid marka South C ku yaalla iyagoo gaalo ah bay muslimiinta la galeen. Arrintii marka buuq badan baa ka dhashay, buuq badan baa ka dhashay, dhallinyaradii baa kacay oo gaal baa masaajidka la geliya. Marka waxba dhib male, marka gaalka masaajidka wuu geli karaa, gaalka masaajidka wuu geli karaa, laakiin inuu salaad muslimiinta la tukado taa sax ma oho. Salaad inuu muslimiinta la tukado oo safkii uu ku jiro oo sax ma oho taas. Waa mid hadda kuwan madaxda ee marka Ramadaan la gaaro waxa ay samaynayaan waxaa sax ma oho. Waxaa marka muslimiinta ay tukanayaan gaar u istaaga hala dhaho oo meel fariista. Marka sax ma aha taa iyada. Laakiin gaala asalka masaajidka wuu geli karaa. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka nabiga xafiis buu ahaa, xafiiskii nabigu ahaa sal slam. Gaalada way imaan jireen iyagoo wafdi, way imaan jireen, way soo booqan jireen, way imaan jireen. Masaajidkeena yuu nabiga dadku ku qaabili jiray, masaajidku ku qaabili jiray. Waxaa kaloo laga qaadan masaajidka nabiga wuxuu ahaa xabsina waa ahaa, xafiisna wuu ahaa, baarlamaanka iyo shirarka meeshay ka dhacaanna wuu ahaa. Masaajidkaa waxaasoo dhan laga fulinahay, masaajidkaa waxaasoo dhan laga fulinahay. Masaajidkan annaga yani waxaa weye intii un salaada lagu tukado, xataa ninkii waxoogaa waxa weeyaan iska yar dhex fadhi rabo ama iska yar cibaadaysan rabo, soo bax, waa la xiriye, lala daba taagayn sax ma ah. Masaajidka waxaa la rabaa inay tacliin ka socoto, waxbarasho ka socoto, waxa weye shuuro ka socoto oo muslimiinta oo meesha waxa weeyaan meel ay noqoto muslimiinta laga hago uu noqdo. Masaajidka waa dowlad, dowlad weeye, waa meel sama waan mari doonaa, waa isbitaal. Dadka qaar baa hadday xanuunsan yihiin masaajidka lagu booqan oo masaajidka yani waxa weeye jiifi kara. Marka masaajidda sidaa annaga maaragtay la yeelahaya ma aha. Masaajidku waa baarlamaankii iyo dowladdii muslimiinta meeshii laga hagaayay. Wa canhu waxaa laga wariyey Cumar weeyaan, Abi Hurayra weeyaane, ana Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu ayaa mara wuxuu soo maray bixasaana, Xasaan ibnu Thaabit buu soo maray, shaacirkii oo yunshidu shicirku qaadayo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Falaxada, markaasuu daymooday oo fiiriyey, ilayhi, asaga xaggiisuu fiiriyey. Xasaan buu indha kulul ku fiiriyey. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi Xasaan baa dhihi: qad kuntu waxaan ahaa unshidu mid shicirka qaado fiihi masaajidka dhexdiisaan shicirku qaadi jiray, wa fiihi walxaal fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay man cid huwa asagaba khayrun kaa khayr badan minka adiga Cumarow. Muttafaqun calayh. Yacni Cumarow, hadda dhowridaada isoo dhowrayso iyo indhahan aad igu gubayso warkeeda iska daaya, masaajidka asagoo nabigii adiga kaa khayr badnaa uu dhex fadhiyo yaan shicirku qaadi jiray. Weliba Xasaan intuu Abu Hurayra oo meesha fadhiya saa u fiiriyey yuu wuxuu ku yidhi: Abu Hurayra, ma xusuusan tahay nabiga inuu i dhahay, yacni waxaa weeyaan, haajihim wa ruuxu lqudusi macak, haa gaaladan weerar oo shicirku weerar, ruuxulqudus iyo Jibriilna wuu kuu kaban yahay. Abu Hurayra wuxuu yidhi: nacam, haawo. Cumar marka markuu uu indhaha ku gubahayey arrintaa wuu qoonsaday, masaajidka uu shicir ku dhex qaadahayo yuu qoonsaday. Marka Cumar wuxuu damcay ama inuu canaanto oo waxa weye hadal adag ku yidhaahdo ama uu diradiisii ushiis intuu qaato garaacada. Marka wuxuu la yimaaday daliil, daliil buu la yimaaday. Marka saxaabada waxaa meesha laga qaadan ridwaanullaahi calayhim, hadday wax isku qoonsadaan ama mas'ale isku qabsadaan waxaa lagu kala bixi jiray daliil, daliil baa lagu kala bixi jiray. Anaa yidhi iyo anaa dhehe iyo anaa kooxdaa ma jirto, waxa lagu kala baxaya waa daliil.
Daliil baa lagu kala baxahaya. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa marka gabayga in lagu dhex qaadi karo masaajidka yaa laga qaadan. Ayib, xadiid baa jiro Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkooda ay soo saareen oo uu leeyahay Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas uu leeyahay: nahaa rasuulu llahi sal can tanaashudi alashcaari fi lmasaajid. Nabiga wuxuu reebay in shicirka lagu dhex qaado masaajidka, nabiga wuu reebay. Marka xadiidkan iyo xadiidkaasee la kala dhihi? Waxay leeyihiin Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibnu Mundir iyo waxay leeyihiin waa la jamcin karaa labada xadiid. Waxaa lagu jamcini shicirka xun ee waxyaabaha xunxun iyo mawaadiicda xunxun ka hadlahayo, kaas way kan loo ogoleen masaajidda. Ama hadduu shicirka yahay shicir wanaagsan oo kan Xasaan uu qaadahayo oo kalo wanaagsan hadduu yahay, dhib ma leh, masaajidka waa lagu dhex qaadi karaa. Jamacaasaana jamac fiican ah. Marka kaa xadiidkaas shicirka uu diidayo waa shicirka xun. Xadiidkan Xasaanna kan uu ogolaanayo waa shicirka fiican, shicirka fiican waay, shicirka fiican waay. Marka mucallaqaatu sabca masaajid ma lagu akrin karaa? Waxaa jira yani waxaa weye ashcaar la dhaho mucallaqaatu sabca oo jaahiligii, raggii jaahiligii yani waxa weye ay tiriyeen. Waxaa iskaga jira ashcaartii Imru'ulqays. Imru'ulqays iskoriski, nin iskoris ah oo naago iyo khamro iyo wax un falfaaliyo, kaasaa ku jira ashcaartiisa ku jirta. Ashcaartooda waxaa ka buuxda fakri, faanfaan la faanahayo iyo ghazal iyo waxyaabo xunxun baa ku jira. Marka walow ay murti iyo xikmadna ku jirto, xikmadna way ku jirtaa, laakiin shicirka siduu u badan yahay waa wax xun. Marka masaajid muku dhex aqrin karaa? Waa lagu dhex aqrin jiray, waabaa masaajidda mucallaqaadka lagu aqrin jiray. Marka waxaa fiican inaan mucallaqaad masaajidda lagu aqrino, meelaha macaahidda iyo meelaha duurasha lagu aqriyo, laakiin masaajidka yaan lagu aqrin mucallaqaatu sabca. Wacanhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra ana Cumar radi Allahu canhu baa mara wuxuu soo maray bixasaana, Xasaan ibnu Thaabit ayuu soo maray oo yunshidu qaadahayo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, shicirku yunshidu, shicirku qaadayo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Falaxada, wuu fiiriyey, ilayhi, ase xaggiisu si kulul buu u fiiriyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xasaan: qad kuntu, waxaan ahaa, unshidu, mid qaado shicirka, fiihi, masaajidka dhexdiisaan ku qaadi jiray, wa fiihi, masaajidka dhexdiisa asagoo uu joogo, man cid huwa asagaba khayrun kaa fiican minka adiga xaggaada Cumarow. Muttafaqun calayh. Marka anaa yidhi ma jirto, daliil baa lagu kala bixi. Oka daliil baa loo keeno. Cumar waa qaboobay, Cumar hadal ma sii wade. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra wey radia Allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: man samica, qofkii maqla, rajulan, nin, ninkaasoo yanshudu, haybaarinahayo, daallatan, baadi, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, falyaqul, ha yidhaahdo qofkii maqlo: laa raddaha Allahu, Ilaahay ma soo celiyo, calayka, korkaada Ilaahay baadidaada kuuma soo celiyo, sababtoo fa ina almasaajida, masaajida, lam tubna, looma dhisin, lihaada, taa looma dhisin. Masaajid in baadi lagu yahdiyo looma maaragtay looma dhisin. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkaad maqashaan asagoo baadi ku dhex yahdinahayo masaajidka dhexdiisa, waxaad ku tidhaahdaan: laa raddaha Allahu calayk, Ilaahay kuuma soo celiyo. Maxaa yeele masaajidda looma dhisin arrintaas, arrintaa masaajidda looma dhisin, masaajidda arrintaas looma dhisin. Masaajidda waxaa loo dhisay dikri Ilaahay iyo waxyaabo khayra baa loo dhisay ee waxa looma dhisin. Waxaa lamid ah beec, dad wax ku kala gadanaya masaajidkii ama ku kala iibsanaya haddaad aragtaan, waxaad tidhahdaan: laa arbax Allahu tijaarata, ganacsigaada Ilaahay faa'iide kaama siiyo dhaha wey. Marka xadiidka waxaa laga qaadana in baadi masaajidka lagu dhex yahdiyo ama ganacsi masaajidka dhexdiisa lagu sameeyo inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay. Saxaabadana saasay u fahmeen, saxaabadana saasay u fahmeen. Nin intuu istaagay masaajidka dhexdiisa istaagay oo yidhaahde: rati haa midabkaa leh yaa ii sheegaa, yaa meel iigu sheegaa dhahay. Nin saxaabada waxay dhaheen: laa raddaha Allahu calayk, Ilaahay kuuma soo celiyo, lianna almasaajida lam tubna lihada, masaajidda arrintaa looma dhisin, arrintaa looma dhisin. Marka hadda baadi la yahdiya sooma, baadi la yahdiya waay. Baadida bini aadam ka warrama, baadida ibni aadam, bini aadam baa lumay, ilmaa lumay, qof baa lumay, qof xanuunsan baa lumay, masaajidka ma laga yahdin karaa? Imaamki intuu microphone qabsado War baadi noocaas, ilmo noocaas ha maqan, ninkii meel ku arko ha soo qabto, ma la dhihi karaa? Culimmadu waxay dhaheen haa, baadida bini aadamka way bannaanta. Laba sidayn u daliishadeen. Kow, horta waxay dhaheen meeshan waxaa la yidhi yunshidu daalatan baa la yidhi. Bini aadamka wixii ka lumana daallo lama dhaho, laqiid iyo waxyaabahaasaa la dhaha. Marka daallo lama dhaho. Kow waa midda labaade, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar yaroo masaajidka xaaqxaaqi jirta oo madow ah, gabadhii baa dhimatay. Habeennimo saxaabada intay dhaqeen oo waxa weeye ay ku tukadeen bay iska xabaaleen. Nabiga wuu weydiiyey, war gabadhii aaway, gabadhii aaway madoobeeda masaajidka hagaajinaysa aaw? Soo yahdin maaho, waa yahdin. Gabadhii buu raadinaya nabiga alay slam, war gabadhii aaw, gabadhii ma arkina aaw. Xadiidkaasna waa loo daliishaday. Marka baadida ibni aadanka ayada lamid ma aho, masaajidka waa laga yahdin karaa. Bini aadan hadduu lumo masaajidka waa laga yahdin karaa, waxba dhib male. Ayib, waxaa kaloo lis weydiiyey, qof baa baadi gacantiisa hayaa, baadi ama masaajidkay ku dhex dhacday ama meel kale ku dhex dhacday, masaajidku ka istaagay, war baadiyay ka maqanta, ma bannaanta iyada mase ma bannaan? Xoolo waaye baadi, sooma la yahdinaya? Ha, wuu hayaa. Ama imaamka loo keenay, imaamkii war baadi baa la hayaaye, waa ninka waxaa ka maqan yihiin. Ha, taas asalku way bannaanta. Waxaa yeele maan dhahaynaa laa raddaha Allahu calayka? Ma la dhihi maya, laa raddaha Allahu calayka lama dhihi karo. Ducada asaga yani lama dhahayo. Taasna inay alasal iska bannaan tahay, taasna inay bannaan tahay. Wixii baadiya la soo qaado in masaajidka la dhihi karo baadiyay ka maqan tahay, taa ma soo gelayso, iidana ma soo gelayso. Wa canhu waxaa laga wariyey, waa Abi Hurayre, ana rasuula Allahi isku ilaahi slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man qof yabiicu iibinayo, ow yabtaacu ama soo iibsanayo, yabiic asagaa iska sii iibinahaya, ow yabtaacu ama wuu soo gashanahaya, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa haddaad ku aragtaan, faquuluu waxaad ku dhahdaan: laa arbaxa Allaahu tijaarataka, ganacsigaada faa'iide Ilaahay kama siiyo. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Intuu ku wariyey? Fi lkubraa, fi lkubraa buu ku wariyey. Annasaa'i baa wariyey. Haddii laiska idlaaqo waxay ku dhacdaa mujtabaha ama sunanu suqraa bay ku dhacdaa, laakiin waxaa weye hadduu kubraha u yahay waa in la dhaho rawaahu Nasaa'iyu fi lkubraa in la dhaho waay. Marka rawaahu Nasaa'iyu fi lkubraa yuu ku wariyey, sunan lkubraa. Wtirmidiyu
Masaajidkiisa u dhaho xoolaha ay maqan isoo ducee. Allah calaykum.
Iisoo duceeya, taa yahdin moo, taa ducu, taa ducu codsado, taa ma taa waa duco, wuxuu rabaa duco. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey fi lkubra, watirmidi waxasanahu, wuuna taxsiiniyey. Wa can Xakiim. Marka beec iyo shira in masaajidka lagu dhex sameeyo xaaraam, lama ogolo masaajidka dhexdiisa in lagu sameeyo ganacsi iyo gorgortan. Laba qof inay ku gorgortamaan heshiiskii masaajidka dhexdiisa uu ka dhaco waa xaaraan. Masaajidka baxa, banaankaa taga dad rabtaa inaad gorgoro iyo ganacsi gashaan. Wa can Xakiim ibni Xizaamin radia Allahu canhu qaala, Xakiim ibni Xizaam wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, xataa telefoon ha ahaato, xataa mid aan kula joogin telefoon haddaad dhiil iyo kula jirto gorgortan waa isku mid un, lama ogolo. Hadda Ramadaanka maaragt markay dadka masaajidda hergelahayaan duhurkii, waxaad arki mid telefoonka masaajidku dhex jiifaa, telefoonka dhexdiisu ganacsi iyo dhiilal buu ku jiraa. Waa isla say xaaraan way arrintaas, lama ogolo arrintaa, lama ogolo. Waxaa laga wariy Xakiim ibni Xizaam radia Allahu canhu qaala, Xakiim ibni Xizaam wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala alla alay slam: laa tuqaamu laguma oogo, alxuduudu xuduudda laguma oogo, fi lmasaajidi masaajida laguma oogo, xuduud masaajida laguma dhex oogo. Qof baa khamre cabay, xaddi lkhamri masaajid loogama dhex oogahay. Wuu zinaystay, xaddu zina masaajidka loogama dhex oogahay. Walaa yustaqaadu lagumana kala qisaasto, fiiha masaajidda dhexdeeda. Dad kala qisaasanahayana masaajidka dhexdiisa looguma kala qisaaso, maxaa yeele dhiig baa daadanaya masaajidkii, dhiigga iyo waxa wuu najaasayn. Masaajidana in la nadiifiyo, la dahiro, najaasaadka laga ilaaliyo bay shareecadda amartay. In la dahiro oo masaajidda la nadiifiya loogu talagalay. Marka lama ogola iyagana. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuudna uu wariyey, Bisanadin daciif, sanad daciif buu ku wariyey. Xadiidka dacfigiisa waa kow. Horta waxaa ku jira in la dhaho Zufar ibnu Wathiima, nin la dhaho Zufar ibnu Wathiima oo majhuul ah wuu ku jiraa. Midda kale, Zufarkaas Xakiim ibnu Xizaam buu ka warinahaya. Xakiim ibnu Xizaamna muusan soo gaarin, isagana waa munqaic. Marka meeshaas haddana munqaic weeyaan. Midda kale, riwaayadda Axmed waa mawquufa, Xakiim ibnu Xizaam miyay mawquuf ku tahay? Marka saddexdaa cilla xadiidka lagu sheegay, lakin Sheekhu Lalbani raxmatullaahi caleyh xadiidka waa xasan buu leeyahay, xasan bishawaahidihi, shawaahid kaluu leeyahay. Xadiidka xasan ligayrihi yuu noqonahayaa siduu Sheekh Albani leeyahay raxmatullaahi caleyh. Marka xuduudda in masaajidda lagu oofiyo, qisaasna lagu kala qaato masaajidka dhexdiisa, arrintaa lama ogolo. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: usiiba, waxaa la asiibay, Sacdun, Sacd ibnu Mucaad, saxaabiga la dhaho Sacd ibnu Mucaad ayaa la asiibay yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, dagaalkii Axzaab ee godka muslimiinta ay qodahayeen ee magaalada Madiina meelaha laga soo galayo, dhufaysyada iyo godadka laga qodahayay. Maalintaasaa Sacd ibnu Mucaad, ninka akhyaarta ah ee qiimaha badnaa, yaa la asiibay. Halkaa halbowlaha ah yaa waxaa kaga dhacday fallaar kaga dhacday, xidid baa go'ay. Marka xidid ayaa go'ay, wuu aad buu u dhigbaxay. Fadaraba, wuxuu u dhisay, calayhi, korkiisa, rasuulullahi, rasuul ilahi baa korkiisa wuxuu ku dhisay, khaymatan, khaymad yuu filmasjidi, masaajidka ooga dhex dhisay. Masaajidka dhexdiisa khaymad looga dhisay, liyacuudahu, si uu ooga booqdo nabiga, min qariibin, meel dhow si uu ooga booqdo, si uu usoo dhowaado, meel dhow uu nabiga uu ka booqan karo uu waxa weye u ahaado, yuu nabiga teendha masaajidka ooga dhex dhisay. Muttafaqun calayh. Marka waxaa laga qaadan dadka xanuunsan in masaajidka ay waxa weye iska dhex joogi karaan, oo in lagu booqdo iyo meesha ay iska joogi karaan ayaa laga qaadan. Masaajidka in la dhex seexan karana waa laga qaadan. Masaajidka in la dhex seexan karo waa laga qaadan. Masaajidka waa la dhex seexan jiray xilliga nabiga. Masaajidka asxaabu sufa niman la dhahaa jiri jiray oo masaajidka dhex seexday, masaajidka deganaada, meel kale aaban aadaynin. Asxaabu sufa ayaa joogi jiray. Cabdullaahi ibnu Cumar baa kamid ahaa, isagoo dhalinyaro ah masaajidka dhex seexan jiray. Marka masaajidka in la dhex seexan karo oo la jiifan karo yaa xadiidkaas isagana yaa laga qaadanaya. Xataa qofka hadduu xanuunsan yahay inuu masaajidka dhex seexan karo, taasna dhib ma laha, waxa weeyaan diidan ma leh. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha wey, qaalat, Caaisha waxay tiri: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi, rasuulka Alle baan arkay sallam oo yasturunii, i asturahayo, wa ana anigoo anduru, fiirinayo, ila alxabashati, nimanka Afrikaanka ahaa oo yalcabuuna, ku ciyaaraya, fi lmasjidi, masaajidka ku ciyaarayo. Alxadiida, iqra alxadiid, xadiidka aqri. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim xadiidka isku waafaqeen. Niman waxaa jiray Afrikaan ah, yani waagaas dadkan madmadoob oo dhan waxaa la dhihi jiray Xabashaa la dhihi jiray. Afrikaanka oo dhan Xabashaa la dhihi jiray. Marka niman Xabasho ah oo ciidanka nabiga ka mid ah yaa maalin ciid ah masaajidkay ku dhex ciyaarahayeen. Waxay samaynayeen, way tababaranahayeen, yacni fallaarada iyo seefaha iyo gaashaamada iyo waxbay waxa weye ku tababaranahayeen. Nabiga sala Allah alay slam gurigiisa Caaisha yaa waxay tiri, marka nabiga wuxuu yidhi: ma rabtaa inaad daawato, inaad fiiriso ma rabtaa? Haa. Markaasay nabiga garabkiisa intay isku aadisay oo uu waxa weye dhankooda iska xijiyey iyo halkaa ka daawanaysa, halkaas ka daawanaysa. Cumar baa marka arkay, Cumar ibnu Khataab baa nimankii oo masaajidka ku dhex ciyaaraya arkay. Markaasuu wuxuu damcay Cumar inuu maago ama uu canaanto ama uu garaacaba uu damcay. Nabigu wuxuu yidhi: dachum yaa Cumar, Cumar uu ka tag nimanka, dhaaf. Yahuudda ha ogaato ana fii diinina samxa, diintanada inay xanafiyatu samxa tahay oo diin fudud oo maalmaha qaar, maalmaha ciid oo kale, ciyaarta iyo waxyaabaha inay iska waxa weeyaan damaashaadkaas, yani inay diintan diin sahal tahay, yani ha ogaato way yahuuddu saas oo. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa masaajidka in lagu tababaran karo, tababar, masaajidka in tababar meesha la fatarogan karo, oo de waa xilligii salaada yani ama darsi uu jiro aan ahayn, xilliya waxa wey iska bannaanta in waxoogaa masaajidka laiskaga qaadan karo, waxa wey tababar ayaa laga qaadan inaysan dhib lahayn arrintaas. Yani waa un in xilligii salaada iyo yani waxa weeyaan masaajidka waxyaabo kale uu ka socdo inaysan arrintaa ay dhicin oo maaragtay aysan wixii asalka ah masaajidka aysan carqaladaynin, laakiin xilli kale in masaajidka laiskaga tababaran karaa laga qaadan xadiidka. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha ana waliidatan, addoon, markaa addoon may ahayne, horaan bay addoon ahayd.
Addoontaasoo sawda, gabarh addoon ahaan jirtay oo sawdaa madow, yaa kaana laha waxa uu ahaan jiray khibaaun, teendhay, fi lmasjidi, masaajidka ku dhex lahayd, masaajidka dhexdiisay teendha ku lahayd. Fa kaanat, gabadhaa waxay ahayd, ta'tiinii, way ii imaan jirtay, fatuxadiu, way sheekayn jirtay, cindii, agteeday ku sheekayn jirtay, alxadiida, iqra' alxadiid, xadiidka akhri. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim isku waafaqaan. Xadiidka wuxuu ahaa gabadhan gabar madow bay ahayd, horaan addoon bay ahayd, waa la xoreeyey, masaajidka dhexdiisay marka teendho ku lahayd. Marka mararka qaar bay marka Caaisha u imaan jirtay. Caaisha markay u imaato way la sheekaysan jirtay. Waxay tiri marka allaala marka ii imaataba shicirkan ay qaadi jirtay: wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina, alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Wa yowma alwishaaxi, maalintii geedagashiga, min tacaajiibi rabbina, rabbiga annaga la yaablaalkiisa ka mid. Wishaaxda waxaa la dhahaa waa bahal dhaaraan ah ama suun intii lagu taxo fida iyo waxyaabo dhaldhalaali yaa dumarka meeshan ku xidhaa, dumarka inta ku xirtaa geedaday gashadaan, yani saasay iskugu jeeni qaarayaan. Waxaa la dhahaa wishaax. Waxay tiri marka maalintii geedagashiga rabbiga naga la yaabyaalkiisay ka mid tahay. Alaa inahu min baldati lkufri anjaani, allihii gaalnimo iga badbaadiyaa mahadsan. Markaasaa maalin walba markay ku celcelin yaan weydiiyey tiri, yowm alwishaaxidan ay sheegaysa maxay ahayd? Waxay tiri maalin yaa anigoo jidka iska socdo yaa gabar yar oo jidka socoto yaa waxay qabtay bahashan wishaaxda ah, yacni waa suun yar oo guduudan oo geesaskana uu waxyaaba qaali ah, dahab iyo fida iyo waxyaabaha geesaha lagaga taxa yay qabtay, oo gabadha sidan ay gaadada ugu jirto. Bahashan marka la dhaho xidaa'ada dafada, bahashan la dhaho haadan, yani hilibka iyo wax dafato, yaa wixii gabadha ay meesha ku qabtay waxay mooday hilib inay tahay, way la booday marka way la carartay. Markaasaa waxaa la yidhi addoontana gabadhi ka qaadatay wishaaxda. Markaasaa lii rafaadi, waa lii baare, maryaha liiga dhigay, xataa waxay tiri xubinka taranka xataa waa liiga baaray. Ha iyagoo marka dhibkaa igu hayo in rafaadinahayo, yaa bahashii markay ogaatay inuu wixii uusan ahayn hilib yay soo riday, soo riday. Markaasay dheheen, alo gabadhan waan dulmin, gabadhan waan dulmin, aan xorayno. Waa la xoreeyey, sidii baa lagu xoreeyey. Marka mar walba shicirkay qaadi jirtay waxay dhihi jirtay marka: wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina, alaa inahu min baldati lkufri anjaani. Yacni maalintii geedagashiga rabbiga naga layaabyaabkiisay ahayd, waxyaabaha la yaab kale yay ahayd. Laakiin ha ahaatee faa'iidada ay lahayd waxaa weeye gaalnimadii bay iga badbaadisay. Iyadana markii la xoreeyeba way islaantay, way islaantay. Marka xadiidkaas meesha laga daliishan waxaa weeye haweeney inay masaajidka dhex deganaan karto, masaajidka inay dhex deganaan karto oo soo caado kuma dhacayso. Haa, caado way ku dhici. Haye, haweeney caado qabta masaajid ma geli karto, soomaho? Haa, axaadiidtana waxay culimmada qaar u daliishadaan haweeneyda caadada qabto hadday markaa masaajidka waxba uga dhex dhidhibcaynin inay masaajidka dhex fadhiisan karto, dhex deganaan karto. Waxaa loo daliishadaa gabadhan iyo midii kale madoobeed ee masaajidka xaaqxaaqi jirtay, ayadana intay masaajidka xaaqxaaqaysa mar la dhehe ma jiro markaad caado qabto ka bax masaajidka, ha gelin maalmaha aad caadada qabto, yacni ka fogow oo masaajidka xaxaaqin, lama dhihin, lama dhihin. Marka haweeneyda caadada qabto haddii masaajidka wax uga dhex daadaadanaynin inay geli karto, dhex fadhiisan karto, haa, darsi ku waxaa weeye ku dhex dhegaysan karto, muxaadara iyo waxyaabahaas yaa loo daliishadaa, yaa loo daliishanaya. وعن انس waxaa laga radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sallam: albuzaaqu, candhuuftu, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufahayo, khadii'atun, waa dembi, waa khadii'a, dembi wey. Wa kafaaratuhaa, kafaaradeeda iyo waxa asturahayo dembigaasna waxaa weeye dafnuhaa, aasitaankeeda, in la qariyo oo la aaso, cara lagu gediyo. Muttafaqun calayh. Waa haddii masaajidka uu yahay cara, cara hadduu masaajid ka yahay oo candhuuf lagu dhex tufo, candhuuftaas waa inaad aasto, waa inaad aasto. Laakiin haddii masaajidkii uu sidan oo kale yahay, gogoshan taallo ama waxa weeye uu sidan yahay, lama ogola candhuuf in lagu tufo. Ama tiishuu wado ama oo tiishugooda ku tuf ama cimaamadaada iyo maryahaada ku tuf, masaajidkaa inaad candhuuf ku tufto laguma ogolo.
Albuzaaqu fi lmasjidi khadii'a, candhuufta masaajidka lagu dhex tufayo waa gef. Wa kafaaratuha dafnuha, kafaaradeedana waxaa weeye waa in la aaso. Muttafaqun calayhi. Candhuufta hadda najaas ma aha, najaas ma aha, laakiin waxaa weeye waa shay mustaqdar eh, sooma dadka ay qurmaystaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi qiblada dhankeeda in loo tufo lama ogolo, qiblada dhankeeda in candhuuf loo tufo lama ogolo. Oo nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man tafala fii qiblatihi jaa'a yowma alqiyaamati wa tafluhu bayna caynayh. Ninkii dhanka qiblada candhuuf u tufo, maalinta qiyaamo wuxuu imaani asagoo candhuufta labada indhood ay ka saaranta, halkaa iyadoo candhuufta ay ka saarantaha ayuu imaan. Marka dhanka qiblada in candhuuf loo tufo lama ogolo. Maxaad samayn? Ka jeeso. Markaa candhuuf tufayso, dhanka qiblada ha u tufin, ka jeeso, dhinac kale u tuf, dhinac kale u tufi. Hadda masaajidda dhankan kale dadka intay meesha iska istaagaan maj candhuuf meeshan ka tutufaan. Arrintaas sax ma aha, arrintaa waa khalad. Dariishadahan masaajidka hore candhuuf inaad ka tufto laguma ogolo, bal ee adoo socoto dhanka qiblada u socoto inaad hortaada dhanka qiblada u tufto lama ogolo. Ka jeeso qiblada. Meeshan waa muxtaram, jihadan waa muxtaram, ha way ixtiraamanta. Marka candhuuf in loo tufo looma ogolo. Masaajidkana asagana in candhuuf lagu tufo lama ogolo, ilaa inuu masaajidka yahay cara mooyaane. Haddii cara yahay oo candhuuf ku tuftana, waxaa rabaa inaad qariso, aad qariso. Abu Cubayda, saxaabiga Abu Cubayda oo cashara mubashariina biljanna ka mid ah, yaa maalin buu masaajidka candhuuf ku dhex tufay. Masaajid carruu ahaa. Inuu markaa ku gediyo, carro ku gediyo, wuu halmaamay, wuu iska galbaday. Markuu seexday wuu soo xasuustay: candhuufta haddaa masaajid aan ku tuftay, maada carro maadan ku gedina. Wuu soo kacay, tuu soo kacay oo raadiyey, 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 yuu meesha yuu carro ku gedi. Marka saas wey. وعنه waxaa laga wariyay ibn Cabaasin, وعنه waxaa laga wariyay رضي الله عنه qaala, wuxuu yidhi sallam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma istaagayso, ma dhacayso, xataa yatabaaha annaasu, dadka ilaa ay iskugu faanaan, fi lmasaajidi, masaajidda ilaa iskugu faanaan. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alkhamsa, shantii baa soo saartay, ila Tirmidiy, Tirmidi mooyaane. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma aana xadiidka saxiixiyey. Xadiidkan masaajidda saacadda qiyaama waxyaabaha calaamadeeda waxaa ka mid ah masaajidda in laiskugu faano. Masaajidka hebel u dhisa ma arag quruxdiis, kii aan dhisa ma arag, kii hebel kana ka qurxan kan, in masaajidda iyo dhisitaankooda la iskugu faano waa saacadda qiyaama calaamadaheeda. Marka masaajidda in aad loo qurqurxiyo lama ogolo, qurqurxiyo lama ogolo, qurqurxinta zaa'idka ah lama ogolo masaajid in la qurxiyo. Caadi, si caadi ah. Yani masaajidda, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wuxuu yidhi: meel dadka roobkana ka reebto, dhaxantana ka reebto, qoraxdana ka reebto, intaa un dhista, intaa dhista wey. Marka masaajidkana kan ku qurxan iyo waxan waa astaan astaamaha qiyaamada ka mid ah, marka masaajidka la iskugu faano iyo dhisitaankiisa. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sallam: maa umirtu, liima amrin, bitashyiidi lmasaajid, masaajidda qurxinteeda liima amrin. Tashyiid bimacnaa tazyiin way, qurxin. Masaajidda inaan qurqurxiyo liima amrin. Akhrajahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa soo saaray, wa saxiix Ibni Xibbaan, Ibni Xibbaanna xadiidka wuu saxiixiyey. Marka tashyiid lmasaajid waxaa laga wadaa tashyiiduhaa tazyiinuhaa waay. Sida culimada qaar ku fasireen ma aha. Tashyiid qaar baa waxay ku fasireen masaajidda in la dheerdheereeyo, masaajid dheer dheer in laga dhigo, kor loo qaadqaado. Maya, taas ma aha, taa lagama wado. Waxaa la wadaa atashyiidu yani waxa weeyaan atazyiin waay, in la qurxiyo, in waxa weye dhagaxaan dhaldhalaalahayo qurux badan lagu sameeyo, in waxa weye waxyaaba waxa weye dhaldhalaalahayo indhaha soo jiijiidanayo in wax lagu qorqoro. Waxyaabahaasoo dhan lama ogolo, waxaasoo dhan lama ogolo. وعن أنس رضي الله عنه قال, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sallam: curidat, waxaa la soo bandhigay, calaya, korkayga, ujuura ummatii, ujuuru ummatii, ummadayda ajriyaalkeedii baa lii soo bandhigay. Xataa waxaa lii tusoo lii soo bandhigay alqadaatu, saxarka, saxarka yar iyo qashinka yar oo yukhrijuhaa uu bixinayo alrajulu ninka, haweenaydana waa lamide, min almasjidi, masaajidka uu ka saarayo. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, watirmidiyu, Tirmidina wuu wariyey. Wastaqrabahu, Tirmidi wuu qariibsaday oo wuxuu yidhi markuu xadiidka wariyey: hada xadiiun gariibun laa nacrifhu ila min hada alwajh, saasuu yidhi. Hada xadiiun gariib laa nacrifhu ila min hada alwajh, saasuu yidhi Tirmidi.
Wuxuu kaloo yidhi Maxamed ibn Ismaaciil oo Bukhaari ah yaan weydiiyey xadiidkan, falam yacrifhu, muu garan xadiidkan, wuu garan waayay. Wastaqrabahu, wuuna qariibsaday, qariib buuna la noqday xadiidkan. Ko wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka saxiixiyey. Xadiidka sababta xadiidka uu daciif ku yahay waxaa waa daciife. Sababta uu daciif ku yahay waxaa weeye ninka warinahaya oo la dhaho Almutalib ibn Cabdillaahi, Almutalib ibn Cabdillaahi ninka la dhaho, ninka asaga ah muusan soo gaarin Anas, Anas muusan soo gaarin. Marka xadiidka waa inqiaac, inqiaac baa ku jira, inqidaac ayaa ku jira. Marka Mutalib ibn Cabdillaahi ayaa xadiidka Anas ka warinahaya, Anasna ma soo gaarin. Saa daraaddeed xadiidka waa mursal, siduu Abu Xaatim leeyahay, Abu Xaatim siduu leeyahay. Marka xadiidka ma sugno, xadiidka ma sugno. Laakiin masaajidka oo la xaaqo oo la nadiifiyo in ajir laga helahayo, taa ayada nusuus kalaa tusin, nusuus kale ayaa tusinaysaa. Wacana macnaha uu sheegaya waa sax, yani in ajir laga helahayo wixii masaajidka aad ka nadiifiso, ka hagaajiso, inaad ajir ka helayso, taa ayada waxaa weeyaan maarata waa sax macnaha, laakiin sanad ahaan buu xadiidka daciif yahay. وعن أبي قتادة waxaa laga radi الله عنه قال أبي قتادة wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allah alay salam: idaa dakhala, hadduu galo, axadukum midkiin, almasjida, masaajidka hadduu galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado, rakcatayn, laba ragcadood ilaa uu ka tukado. Muttafaqun calayh. Nabiga wuxuu leeyay sal slam, midkiina markuu masaajid galo, masaajidka markuu galo yuusan fadhiisanin. Masaajidkaa lama kala qaaday, ama masaajidka xaramka ha noqdo ama masaajid kale ha noqdo, haddaad gasho waa inaad tukato laba ragcadood oo loo yaqaano taxiyat lmasjid. Haddaad rabto inaad fadhiisato waay, haddaad rabto inaad fadhiisato waa inaad tukato labada ragcadood oo loo yaqaano taxiyat lmasjid. Waana sunno, waana sunno oo laba ragcadood sunno ah wey. Culimada qaar baa waxay dhaheen kuma jiro xaramka, kuma jiro xaramka, kuma jire. Xaramka asaga waxaa lagu salaamaa dawaaf, dawaafaa lagu salaamaa. Laakiin haddii aadan dawaafi rabin ood masaajidka xaramkana soo gasho, maxaad samay? Iska fadhiisan maya, waa inaad tukato labada ragcadood. Waxaa weeye taxiyatulmasjidka waa inaad tukato. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال أبي قتادة wuxuu yidhi qaala rasuul llahi wuxuu yidhi sallam: إذا دخل أحدكم, midkiin markuu soo galo, المسجد, masaajidka markuu soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya rakcatayn, ilaa laba ragcadood uu tukado. Muttafaqun caleyh. Ayib, xilligaad masaajidka soo gashay hadday awqaadii liisu diiday salaadaha ay tahayna, awqaatu nahyi, awqaad waxaa jira laisu diiday salaadaha sooma oo ay ka mid tahay bacda alfajri xataa tadluca shams, wa xiina tadlucu shamsu xataa tartafica qiida rumxin, wa xiina qoraxda ay dhici rabto oo kale, qoraxda markay dhici rabto oo kale, xilliyadaas xiila qoraxda markay samada bartankeeda gaarto intaysan weli zuulin. Masaajid baad soo gashay xilliyada, ya ma tukan mise ma la tukanaya? Ya waa la tukanay. Waxaa yeelay ya waa salaadaha sabab kale, salaadaha sabab kale ayaga adilaa soo reebtay, adilaa soo reebtay. Saa daraaddeed salaadaha sabab kale waa la tukanayaa, waxba dhiba male. Qaala raximah llah: baab wuxuu baab yahay sifati salaa, salaada tilmaamteeda, yani salaada nabiga uu tukan jiray tilmaamteeda ayuu ku saabsan yahay. Salaada nabiga sala allahu alay wasalam uu tukan jiray tilmaamteeda. Nabiga salaaddii uu tukan jiray sal ly salam saxaabada way soo guuriyeen, waxay ku soo guuriyeen si qowl ahaan ah, hadal ahaan way ku soo guuriyeen, si ficil ahaanna way ku soo guuriyeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisii iyo qaabkuu u tukan jiray ayadoo faahfaahsan sida adigoo arkayso ayaa marka noola soo guuriyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa qumta, markaad isu taagto, ila salaati, salaadda markaad isu taagto, fa asbiq, dhammaystir. Yani idaa aradta alqiyaama wey, markaad damacdo inaad isu taagto salaada, fa asbiq, dhammaystir, alwuduu'a, weysada dhammaystir. Uma kadibna istaqbil, qaabil, alqiblata, qiblada qaabil.
Fakabir, kibaaro marka, Allahu akbar dheh. Uma kadibna iqra, aqri, maa tayasara, wixii fududaado, macaka, adiga macaada, oo min alqur'aani, qur'aanka ah aqri. Uma kadibna irkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, raakican, xaalo aad tahay mid rukuucsan. Uma kadibna irfac, madaxaada kor u qaad, xataa tactadila, ilaa aad ka ekaato, qaa'iman, xaalo aad tahay mid taagan. Uma sjud, kadib sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, saajidan, xaalo aad tahay mid sujuudsan. Uma kadibna irfac, kor u qaad madaxaada, xataa tatma'ina, ilaa aad xasisho, jaalisan, xaalo aad tahay mid fadhiyo. Uma sjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, saajidan, xaalo aad tahay mid sujuudsan. Uma hal ragcad baa loo tilmaamay. Uma afcal, samee, dalika, arrinkaas, fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan saa ku samee. Akhrajahu sabca, xadiidka toddobadii baa soo saartay. Walafdu, lafdigana, lilbukhaari buu u sugnaaday, walibni Maaja waxaa u sugnaaday biisnaadi Muslim, sanadkii Muslimna uu ku wariyey, xataa tatma'ina qaa'ima. Meesha xataa tactadila qaa'iman uu Bukhaari yidhi ama riwaayadda Bukhaari ay saa ku soo aroortay, xataa tatma'ina qaa'ima saasuu yidhi asaga, saasuu yidhi. Xadiidkan marka waxaa loo yaqaanaa xadiidu almusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey yaa loo yaqaanaa xadiidkan. Musii'u salaatigan wuxuu ahaa nabiga oo maalin masaajidka dhex fadhiyo yaa nin soo gale. Ninka xagguu istaagay, salaad buu tukaday. Markuu dhammeeyey buu nabiga u yimaaday, wuu salaamay nabiga calayh salaatu wasalaam. Nabiga salaantii buu ka qaaday. Kolkuu salaantii ka qaaday wuxuu yidhi: "Ma aadan tukanina, kac noqo, tuko." Ninkii wuu noqday, sidii hore si lamid buu u tukaday. Haddana wuu soo noqday, nabiguu salaamay. Nabiga wuxuu yidhi: "Ma aadan tukanina, kac noqo, soo tuko." Saddex jeer markuu celcelinahay yuu marka afraad wuxuu yidhi: "Salaadaa tu dhaanto ma aqaane ee rasuulka Allow ibar, ibar," buu yidhi. Markaasuu rasuulka wuxuu baray salaad hal rakacadood ah oo salaada wixii waajibka ahay oo dhan uu baray yuu baray nabiga calayh salatu wasalam. Wuxuu yidhi: "Markaad damacdo inaad salaad horta aaddo oo salaad aadi rabto, weysada dhammaystir, si fiican u weysayso, kadib qiblada u jeeso." Marka culamadu waxay dhaheen xadiidkan waxyaabaha lagu sheegay dhammaan waa waajibaad wey, waa arkaan, ha, waa waajibaad, yani waxa weye lagama tegi karo. Ha, xadiidkan wixii lagu sheegay waxaa yeelay maqaamka wuxuu ahaa nabiga uu xadiidkan ku sheegay maqaamu tacliim, maqaamu tacliim buu ahaa. Nin buu wax barahay, ninka wax la barahayana in wax loo caddeeyaa la rabaa, waa kow. Ninkan haddana salaadaa ka xumeed, salaadaa ka xumeed oo jaahil buu ahaa. Qof jaahil ah markaad wax barayso waxaad u sheegi waxa waajibka ku aad sheegi, wax waajiba kama qarinaysid. Waa meesha ay dhahaan culimmada usuulka: ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Yani caddaynta xilliga loo baahan yahay in laga dibdhigo ma banaano, ma banaano. Marka waxay dhaheen culimmada marka waxyaabahan xadiidka lagu sheego dhan waa arkaan. Kow, marka waxaa la yidhi ninkan horta, midda kale waa awaamir, fakabbir baa la yidhi. Marka takbiirat lixraam oo in qofka markuu salaada xiranayo Allahu akbar u dhaho waa ruknun min arkaani salaa. Salaadaas waxba kama jiro haddaadan xiranin oo marka hore aad salaadda Allahu akbar aadan dhihin, salaaddaa ma asaxayso. Waa kii nabiga calayh salatu salaam lahaa: taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliim. Salaada waxaa lagu galaa oo wixii marka hore xalaasha ku ah uu kaaga xaaraamoobi Allahu akbar inaad tiraahdo. Lafdigaas in la dhahana waa khasab, Allahu akbar inaad tiraahdo taasaa khasab ah. Lafdi kale u dhigmo oo isku macno ay yihiin ma isticmaali kartid, siday jumhuurulculamaa ay qabaan, khilaafan lilxanafiya. Xanafiyada waxay dhaheen ayaga haddaad tiraahdo Allahu acdam haddaad tirahdo way asixi ay dheheen, laakiin sida raajixa ah waxa weeyaan Allahu akbar bay salaad ku xirmataa. Allahu akbar waxaanan ahayn oo Allahu akbar la macno ee salaada kuma xirmayso. Ayib, waxaa kale qiraa'atu lfaatixa, faatixada oo la aqriyana ayadana waa ruknu min arkaani asalaa wey. Jumhuurta saasay qabaan. Jumhuurta waxay qabaan salaada in lagu aqriyo faatixada waa ruknun min arkaani asalaa waay, arkaan asalaa wey. Faatixa la'aanna ma asaxayso salaad. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xanafiyada ayaga waxay dhaheen Qur'aan baa lagaa rabaa, Qur'aan baa rabaa. Riwaayadan ay daliishadeen waxay dhaheen nabiga ninkan muxuu ku dheh? Uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii macaada ah oo kuu fudaado Qur-aanka aqri. Waxaa looga jawaabay muslimiinta waxa ugu fudud oo Qur-aanna faatixada wa. Marka faatixada aqri weeyaan, faatixada lagama tegi karo. Faatixada marka waa ruknu min arkaani maaragtay asalaawa. Waxaa ku xigaa rukuuca. Rukuuca qofka inuu rukuuco ayada waa ruknu min arkaani asalaawa. Waxaa ka mid ah in rukuuci lagu xasilo, duma'niina, rukuuci inaad ku xasisho asagana waa midda ninka ka khaldaneed. Ninka waxa ka khaldanaa duma'niinadaasay ahayd. Waxaa kale in la ictidaalo oo rukuuca laga soo istaago, xataa tactadila qaa'iman, ictidaal qaa'im. Ictidaal waxaa la dhahaa yani markaad soo istaagto waa xubin walbo meeshiisi inuu ku noqdo, meeshiisi inuu ku noqdo. Marka meeshiisi inuu ku noqdo markii la leeyahay, ma meeshiisii qabla rukuuc ba? Qabla rukuuc xubin walbo meesha uu saarnaa miya, mase waxaa weeyaan meeshiisii fi lkhilqa, sidii Ilaahay u abuuray? Halkaa marka khilaaf baa ka dhaco. Markii rukuuca aad ka soo istaagto ood gacmaha kor u qaaddo, samica Allahu liman xamida aad tiraahdo, gacmahan xaggeed geyn? Iska sii daay mase intaad saaran? Culimmada qaar waxay dhaheen xadiidkii yidhi markaad salaada aad rukuuca ka soo istaagto taagnow ilaa xubin walba meeshiisa uu ku noqdo. Meeshiisii waa intee? Ma qabla rukuuc, rukuuca ka hor meeshiisii uu saarnaa miya? Gacmaha intay saarnaayeen qabla rukuuc? Intay saarnaayeen? Sidaa daraaddeed waxay dhaheen intaa lagu celin gacmaha. Qaarna waxay dhaheen maya, meeshiisii ilaa uu ku noqdo waxaa laga wadaa sidii Ilaahay u abuuray, meeshiisii Ilaahay ku abuuray. Gacmaha waad iska sii daasan, iska sii daasan. Waa masale Sheekh Albani iyo culamada mucaasiriinta. Sheekh Albani iyo waxaa isku khilaafay culamada Sacuudiga, yaa isku khilaafay, culamada isku khilaafay. Culamada Sacuudiga Sheekh Cuthaymiin iyo waxay u arkeen oy dhaheen waa in lagu celiyo meesha markaad rukuuca ka soo istaagto gacmaha intuu ku celi. Laakiin Sheekh Albani wuxuu yidhi maya, waa bidcatun xijaaziya, waa bidca nimanka ay la imaadeen buu dhahay Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh. Waa adiga iska masale ijtihaadiya, laiskumana tabdiiciyo masaa-isha noocaasa, laiskuma tabdiiciyo. Sujuudi baa imaatay. Sujuudii ayadana in lagu xasilo. Sujuuddana waxaa laga sujuudaa toddoba xubnood, toddoba xubnood baa laga sujuudi. Wejiga oo macal sanka uu la socdo, wejigan oo sanka uu la socdo. Haddaad wejiga keli intaa saa u saarto, aad kor aad sanka u taagto, sujuuddaadi may asixin. Waa sujuudda jabhada oo halkan ah ilaa sanka waa inaad isla saarto. Qaar dhallinyarada u badan waad arkay halkan keli buu iska saari, sankiisu kor buu u taagay, sujuuddaada ma asaxayso. Sujuudda waxaa la rabaa sanka iyo wejiga inaad isla saarto. Waa koow, waa xubinka koowaad. Xubinka kale waxaa weeye labada gacmood. Labada gacmood waa laisku dhaweyn, faraxsan laiskugu dhaweyn, waa laisku dhadhajin, kadibna saasaa loo dhigi. Ayaga saasaa loo dhigi. Qaar waxaa jira san iska dhigi, intan hore kale buu dhigi, lama ogola, sujuuddana ma asaxayso. Gacanta inaad saa u wada dhigtaa la rabaa, ayagoo idil saa u dhigto, farahooda saa u wada u dhigto. Halkaa waa saddex xubnood baan haynaa, wejigii iyo labada gacmood. Waxaa kale labada lowyood, labada lowyood ayagana aad saari. Shan xubnood baan haynaa. Lix iyo toddoba waxaa weeye labada lugood farahooda fiidooda, ayagana saasaa loo laabi, dhanka qiblada loo jeedin, dhanka qiblada ayaa loo jeedinaya. Ayaga ma laisku dhejini lugahan, ma laisku dhejin mase waa la kala qaadi? Waa masale khilaafiya, culamadu ay isku hayaan. Khilaafkana waxaa keenay xadiid baa jira soo arooray nabiga inuu isku dhejin jiray labada lugood iyo labada lowyoodbo, labada cirbaha inuu isku dhejin jiray iyo labada lowyoodbo uu soo arooray. Xadiidkaas culamada qaar way daciifiyeen. Sheekh Albani oo kale xadiidka fii sifati salaati nebi xadiidka wuxuu leeyahay wuu sugan yahay, wuu sugan yahay uu leeyahay, laakiin aad baa laiskugu hayaa xadiidka sugnaanshihiisa, aad baa laiskugu hayaa. Nabiga markuu u tilmaamay marka salaadii hal rakcadood markuu u tilmaamay, wuxuu yidhi uma afcal dalika fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan saa samee buu ku yidhi nabiga alai slat slam. Waxaa laga qaadan xadiidkan salaada waxaa loo baahan in la barto, barashay u baahan salaada. Wax intaad un dad ka firfiirsato aad iska tugtukan ma oho. Salaada barashay u baahan inaad barato sida loo tukan.
Ha, saa daraaddeed saxaabada ridwaanullaahi calayhim ama salafkii markay imaadaan masaajid waxay dhihi jireen: "Kaalaya, waan idin tujin. Salaadna hadda ma rabin, waxaan rabaa salaada nabiga siduu u tukan jira inaan idin tuso." Marka salaada in la barto oo qofka u yidhaahdo: "War salaadda bal iga saxniyahu, salaadda iga sax." Ha, hana u arkin ceeb. Ceeb ma aha inaad barato diintaada iyo wixii kaa khaldan inaad iska saxdo, ceeb ma aha. Ceeb iyo foolxumo waxay kugu dhici markaad Ilaahay hortiisa intaa tagto berrito lagu dhaho hal salaad Ilahay agtiisa kuma taalo. Way dhici doontaa. Nabigu wuxuu inoo sheegay nin 60 sana un tukanahay oo Ilaahay hortiisa markuu tago asagoo hal salaada Ilaahay agtiisa u oolin tagahay. Maxaa ku dhac? Wuxuu tukanaya salaad cilmi la'aan ah. Mar rukuuci baa ka khaldana, mar sujuudi baa ka khaldana, mar waxaa ka khaldanaa qiradii faatixadii, mar waxaa ka khaldanaa ataxiyaadkii, mar waxaa weye qaababka iyo hay'aadka salaada ka khaldanayd. Weligiisaba salaad ma tukanin. Marka hadhow intaad Ilaahay hortiisa ku ceeboobi lahayd, daaloo deegna kugu dhici lahaa, hadda salaadda iska sax, hadda salaadaada saxo. War iga fiiri bal salaad waxaan baan tukadaaye, intaasaan tukanahaye, bal iga sax. Ceeb ma aho, ceeb ma aho, diintaada baro. Nabi Maxamed sal alla ly slam intuu mambarkaa fuulay yuu salaad ku dul tukaday, wuu ku dul rukuucay, markuu sujuudahay wuu ka soo degay, haddana wuu ku noqday. Markuu salaadda dhameeyey wuxuu yidhi: "Waxaan saa u yeelay lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii, inaad igu dayataan ood i fiirsataan meeshaa dheere aan fuulay, nin walba inuu i arko, igu daydo, salaadaydana aad barataan." Marka salaadda waa barasho, salaadda waa barasho. Musii'u salaatihi wuu soo weysaystay, wuuna foorfooraarsaday, wejigana dhulkuu dhigay. Maxaa la dhahay salaadiis? Fasalli fa innaka lam tusalli, kac soo tuko, ma aadan tukanin. Dad badan markaad salaadooda waa ninkaa musii'u salaatihi baa dhaamaa. Marka arrintaa ayaysan kugu dhicin. Haddaad jaanis iyo fursad haysataa, salaada iska sax intay nafta kugu jirto, hadhow Ilaahay hortiisa intaadan ku ceeboobin. Salaada Nebi Maxamed way qoran tahay, iska sax, salaadana ha kuu saxnaato. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى قال النبي عليه السلام wuxuu yidhi: إذا قمت إلى الصلاة, salaada markaa isu taagto, فاسبغ الوضوء, waxa weye weysada dhamaystir, ثم استقبل القبلة, qiblada u jeeso, فكبر, kibaaro. Marka qiblada oo la qaabilana waa شرط من شروط الصلاة, laakiin marar ay dhacaysaa jirta, waan soo marnay. Fakabir, kibaaro, uma qra, aqri, maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii kuu fudud oo qur'aan aqri. Wey waa faatixada, wey faatixada muslimiinta ugu fudud wey. Hadduu faatixada markaa aqooninna, yani wixii u fudud buu aqrin, adkaar iyo waxbaa noo imaan doona. Uma arkac rukuuc xataa tadma'ina raakican, ilaa aad ka noqoto yani mid ku xasilahay rukuuca. Uma arfac xataa tactadila qaa'iman, uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, uma arfac xataa tadma'ina saajidan jaalisan, waa fadhiga u dhexeeyey labada sujuudood. Uma sjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, uma afcal, samee, dalika arrinkaa, fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan saa samee. Akhrajahu sabca, toddobadii baa soo saartay. Walafdu lilbukhaari walibni Maaja waxaa u sugnaaday biisnaadi Muslim xataa tadma'ina qaa'iman. Wamiluhu, xadiidka mid lamid ahna, fii xadiidi Rifaacata, xadiidkii Rifaacu ku sugnaa, cinda Axmed wabni Xibbaan taasuu ku sugnaa asaga. Wa fii lafdin liaxmed, lafdi kale Axmed ugu sugnaaday waxaa weeye: faaqim, toosi, sulbaka, dhabarkaada jooji. Markaad rukuuca kasoo dhabarka toosi, xataa tarjica, ilaa ay laamato, alcidaamu, lafaha ilaa ay laabtaan. Yani markaad rukuuca ka soo istaagto, dhabarka soo jooji, toosi, ilaa laf walbo meesheedii ay ku laabato, meesheedii ay ku laabato. Waxaa la diidi markaad rukuuca ka soo istaagto adigoo weli fooraarto ood weli dhammaystiran istaagi inaad sii noqoto. Dad badan saasay samaysaan. Ha, markuu saa usoo istaagabo, asagoo sidii iskaga rundudu iska sii sujuudi, ma asaxayso salaadaas, salaada ma asaxayso. Waa inaad istaagto oo xubin walbo xubnaha dhabarka ka mid ee lafaha dhabarka ay meesheedii ku noqoto, meesheedii inay ku noqoto. Walinasaa'iyi waxaa u sugnaaday, wabi Daauud iyo Abi Daawuud, min xadiidi Rifaacata ibnu Raafic: inahaa qise lan tatima, ma dhammaystirmayso, salaatu axadikum, midkiina salaadiisa ma dhammaystirmayso, xataa yusbiqa, ilaa uu ka taam yeelo, alwuduu'a, weysada ilaa uu ka taam yeelo, kamaa sidii amarahu Allahu, Ilaahay u amray, uma kadibna yukabira, uu kibaarto, Allahu akbar uu yidhaahdo, yukabira, uu kibaarto, oo wayaxmiduhu wayaxmidahu, uu ku mahadiyo, oo yuthniya, uu ammaano, calayhi, cala Allahi, Ilahay korkiisa uu ammaano. Yani meesha waxaa laga wadaa ducaa istiftaax, ducaa alistiftaax. Yani markaad salaada xirato, Waxaa jirtaa duca la dhaho ducaa istiftaax, ayadoo dhowr ahna nabiga way ka sugan. Waxaa ka mid ah wajahtu wajhiya aladii fatara samaawaati walarda xanifan aa ka mid ah. Waxaa ka mid ah allahuma baacid baynii wa bayna khataaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib aa ka mid ah. Waxaa ka mid ah subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha ghayr, taasaa ka mid ah. Ducooyinkaas waxaa la dhahaa ducaa listiftaax. Ilaa dhowr qayboodna nabiga way kaga sugan. Sheekhu Lalbani fi kitaabihi sifatu salaati nebi ilaa dhowr buu soo guuri, ilaa dhowr buu soo guuri. Marka middaa weeyaano ha uma yukabira uu xirto Allah, uma yukabiru Allah, ilahay uu weyneeyo, wayaxmidahu, ilahay uu ku mahadiyo, wayusni, uu amaano, caleyhi, cala Allahi, korka ilahay korkiisa. Wa fiihaa, riwaayadda waxaa ku jirtay, fain kaana macaka qur'aanun, haddaad qur'aan taqaano, faqra, aqri, wailaa qur'aan haddaadan aqaanin sooma, faxmad illah, ilaahay ku mahadi, wakabirhu, kibaaro, wahalilhu, towxiidso. Hadduu qofka intuu faatixada ka baran wuxuu iska sii dhidhihi alxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah, taasuu sii dhidhihi. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday uma qra, aqri, biummi lqur'aan, faatixada aqri, iyo wa bimaa shaa Allah, wuxuu ilaahay doono. Marka faatixada unbaa laazim eh, wixii kale maa shaa Allah, wuxuu ilaahay doono waad aqrin kartaa. Wixii ka dambeeya faatixada ee qur-aan kala waana iska dayn kartaa. Wali Ibni Xibbaan waxaa u sugnaaday uma bimaa shi'ta, waxaa doonto faatixada kadib waxaa doonto aqri buu ku yidhi, aqri ayuu ku yidhi. Halkaas ku joojinaa.